Reer Dhanaan waxay u ashahaateen qaab ka duwan qaabka ay u ashahaateen reer Qabri Dahare, ayaga oo diidanaa in xukunka lagu wadaajiyo oo xilliga gumaystihii Xabashidu uu halkan ka talinayay. Maanta waxaan ku suganahay degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa mid ka mid a degmooyinka ugu qadiimsan ee deegaanka Soomaalida. Halkani waxa ay caan ku tahay xoolo dhaqashada geela Soomaalidu ay aadka u jeceshahay. Caanaha geelu halkan waxay ka yihiin waxa ugu badan ee lagu martisooro laguna soo dhoweeyey dadka. Laakiin Dhanaan waa magaalo taariikh fac weyn ku leh deegaanka Soomaalida iyo dadkeeda. Sheekooyin xiise leh oo ay ka mid tahay midii ku saabsanayd ashahaadada ay isku khilaafeen dadkii halkan xilligii gumaysiga Xabashida uu kala saarayay ayaa ka mid ah. Reer Dhanaan waxay u ashahaateen qaab ka duwan qaabka ay u ashahaateen reer Qabri Dahare, ayaga oo diidanaa in xukunka lagu wadaajiyo oo xilliga gumaystihii Xabashidu uu halkan ka talinayay. Laakiin maanta Dhanaan way dhismatay oo way hormartay, walow ay jiraan weli baahi shacab oo dadku ay tabayaan. Xilligii xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, waxyaabihii qosolka lahaa ee halkan laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ahaa nin dhallinyaro ah inuu sheegay dameeraha Dhanaan ku nool inay cunaan baastada. Waa sheeko cajiib ahayd oo rikoorka u gashay, laakiin taasi sax ma ahayn xilligaasoo dadku waxa ay wajahayeen caqabado iyo tacadi badan oo TPLF ay geysanaysay. Maanta Dhanaan way hormartay oo way qurux badnaatay, kaabayaal dhaqaale oo muhiim ana waa lagu soo kordhiyey. Walow Dhanaan ay ka mid ahayd degmooyinkii u horreeyey ee waddooyinka laamiga ah hela, maadaama ay deris la tahay caasimadda labaad ee Goday ee deegaanka Soomaalida. Hadda waxa ay haysataa koronto 24 saaca, walow cilado badan ay ka jiraan sida ay shacabku ii sheegeen. Caqabadda middaa u wehelisa dhallinyaradu waa in internetku uu gebi ahaanba halkan aad u liito. Shirkadda Ethio Telecom oo keliya ayaa ka shaqaysa, Safaricom weli halkan kama hirgelinin biraheedii networka. Ku soo dhowaada Dhanaan oo degmooyinka ugu qadiibsan deegaanka Soomaalida. Xilliga barwaaqada Dhanaan waa meelaha ugu quruxda badan ee loo dalxiis yimaado. Waxaa ku yaala ban aad u qurux badan oo markii roobka uu da'o quruxdiisa dadku ay ka yaabaan, xooluhuna ay halkan u soo noqdoontaan oo ay ku dareeraan. Waxaa deris la ah oo aan ka fogeyn ceelka Shiniile oo ceelasha ugu caansan, geela ugu badanna ay ka cabbaan xilliyada barwaaqada iyo xilliyada kaleba. Waa tegi doonnaa haddii ay noo suurto gasho. Waxaannu marar badan idiin soo gudbinnay Dal Ifiyana uu ka soo warramay deegaanada Soomaalida meel kastoo ay degan yihiin. Maantana waxa uu ku sugan yahay degmada caanka ah ee loo yaqaano Dhanaan oo ka tirsan gobolka Shabeelle. Mar kale ku soo dhowaada Dhanaan.
Iyadoo laga duulayo baahiyaha dhabta ah ee bulshadeenna, isbitaalka Marwa Fertility Center ayaa bilaash kaga dhigay adeegyada caafimaadka ee daryeelka hooyada uurka leh, sida la kulanka dhakhtarka, shaybaarka iyo kombiyuutarka ultrasoundka, si daryeelka caafimaadka uu noqdo mid u furan qof walba, iyadoon culays dhaqaale la dareemin. Haddaba soo gaar isbitaalka oo ka faa'iidayso fursaddan.